In la raariciyo oo dadka la gaadhsiiyo. Taana iyadana qorshe waxa weeye, iyadana qorshihii la diyaariyey ee 5ta sano, 3da bilood, 6da bilood, qorshahaana iyadana inaynu isla jaan qaadno oo sidii loo fulin lahaana aynu waxaa chance laydiin siin doonaa insha Allahu in adinku hadashaan, discussion inaynu samaysaan, tala soo jeedin la sameeyo, wixii wax ka bedeli kaabis u baahan inay wax ka bedeshaan. Madaxda wasaaradda iyo madaxda hay'addan waxa weeyaan ururkan inay wacyigelinayaan, iyaguna waxay noo samayn doonaan, way chance way siin doonaan. Ciddayna tababaraysaa waa tababarayaal xirfadu leh oonu tijaabinay, horena daa usoo aragteen. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu shaqadaas baaxadda leh iyo aqoonta aa qaadataan inaad hortay oo qofku waxaa la yidhi markuu doonayo inuu wax barto waa inuu dhegaha raariciyo, waa inuu qofkaa fiiriyo, waa inaanu ka kicin, waa inuu note garaystaa. Marka note-ka aynu haysanno waxa la doonaya inaynu note garaysanno, hadhow tonana aynu ku fulinno meelihii aynu ka nimi, iyadii aynu ka fulinno siyaasadda qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waddanka ku hogaaminaya oo wadajir iyo waxqabad. Innaguna taasaynu ka shaqaynaynaa in ummaddana wadajirkoodana ilaalino, bulshadana aynu wax u qabanno. Marka taasaa loo baahan yahay adinku inaad ka shaqaysaan shaqadaa weyn, inaan gacanta nala qabataan. Waxaanay wax ku hagaagaya marka wax la wada qabto. Hadduu qof keliya wax ma qaban karo, laakiin marka wax la wada qabto shaqo weyn ayaa la qabanayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeennaas barwaaqadiisa iyo nimcadiisa Allah inoo barakeeyo, amnigiisana Allah inoo ilaaliyo. Cid kastoo cadow ku ahna Allah subxaana wa tacaala Allaha jebiyo. Cid kastoo cadow ku ah, Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeenna iyo barwaaqadiisa iyo ictiraafka aynu helana Allah inoo kordhiyo, Allah inoo kordhiyo. Sanadka dambana insha Allahu tacaala iyadoo wadamo badan ayna ictiraafeen Ilaahay subxaana wa tacaala hainuu kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda diinta waqaafta oo si rasmi ah inoogu furi doona insha Allah.